Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qodobadaan idinkuga hayana waxaa ka mid ah, iyadoo xaaladda Bariga Dhexe cirka ay ku shareeran tahay ayaa ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan waxay ka warbixiyeen weeraro ay ku qaadeen saldhig military oo Maraykanku uu ku leeyahay waddanka Jordan. Dhinaca kale, xarunta howlgallada military ee Khaatimul Ambiya ee ciidamada Iiraan ayaa war laga soo saaray. Waxaa la sheegay in lala xisaabtami doono dhammaanba ciddii ku lugta lahayd khaarijinta hogaamiyihii sare ee waddankaasi, Ayatullahi Cali Khamenei, oo galabtay aaskiisa uu ka dhacay magaalada Mashhad ee uu ku dhashay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegaya dagaalku inuusan weli dhammaan, islamarkaasna ay diyaar u yihiin xaalad kasta oo timaada. Britain waxay ugu baaqday Iiraan inay isaga tanaasusho sheegashada gacan ku haynta marinka Hormuz. Sidoo kale waxaa wararka ugu dambeeya ka mid ah duqeymo Maraykanku saakay uu ka geystay Iiraan oo faahfaahin dheeraad ah laga helayo. Ku dhowaad 30 qofna waxay ku geeriyoodeen dab ka kacay warshad ku taal waddanka Shiinaha. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaya. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa sheegay inay mar hore beegsadeen waxa ay ku tilmaameen talis uu ciidanka Maraykanku ku lahaa galbeedka Asia iyo saldhig ciidanka cirka ee Maraykanka ay ku lahaayeen waddanka Urdun oo ilaa iyo 10 gantaal ay la beegsadeen. Bayaankan ay soo saareen ciidamada ilaalada kacaanka ayaa digniin lagu siiyey haddii dowladda Maraykanku ay sii wado tallaabooyinka militariga ka dhanka waddanka Iiraan in saldhigyo kale oo Maraykan ah oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe in la beegsan doono. Intaas waxay Iiraan ku daraysaa inay hore digniin ugu jeedisay tallaabo noocan oo kale hadduu Maraykanku ku celiyo in colaaddu ay horseedi doonto in jawaabta militariga Iiraan bixinayso ay ballaarato. Dhinaca kale, taliyaha xarunta taliska ciidamada qalabka sida ee waddanka Iiraan, Khatamul Ambiya, ayaa lagu sheegay in ciidamada qalabka sida ay ka go'an tahay in ay aqoonsadaan kulana xisaabtamaan mas-uuliyaddii qofkii khaarijiyey hogaamiyihii ruuxiga ee hore ee waddanka Iiraan, Cali Khamenei. Taliyaha ayaa sheegay in dadka mas-uulka ka ah ay ciqaab la kulmi doonaan, ama ha dhowaato ama ha dheeraato. Dhanka kale, magaalo ku taala bariga waddanka Iiraan ee Mashhad la yidhaahdo ayaa waxaa ka socda munaasabado lagu aasayo hogaamiyihii hore Cali Khamenei kadib markii meydkiisa laga soo celiyey waddanka Ciraaq, halkaasoo lagu qabtay munaasabad tacsi ah oo ka dhacay magaalooyinka Najaf iyo Karbala. Maraykanka ayaa duqeeyey goobo muhiim oo istraatiiji oo ay ka mid tahay buundo ay tareenada maraan ee ku taallay waqooyiga Iiraan, taasoo isku xiriirinaysa Shiinaha iyo Ruushka, sida laga soo xiganayo wakaaladda wararka ee Iiraan. Buundadan oo la yidhaahdo Ogtay Khan ayaa waxa ay ku taallaa gobolka Golestan, waxaana lagu waramay in Maraykanka uu ku weeraray gantaalada cruiska loo yaqaano. Buundadan ayaa ah buundo istraatiiji ah oo isku xiriirisa tareemada u kala goosha ee waddanka Shiinaha iyo waddanka Turkmenistan, kadibna Ruushka usii gudbaa. Ra-iisul wasaaraha Iiraan, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil ay sii wada doonto howlaheeda amniga iyo joogitaankeeda amniga ee koonfurta Lubnaan ilaa ay inta loo baahnaado ama loo baahan yahay. Waxaa kaloo sheegay Iiraan in ay ku yimaadeen dib u dhac aada u weyn, wuxuuna mar kale ku celiyey mowqifka Israa'iil ee ku wajahan Iiraan waxa weeye in aynan marnaba loo ogolaanin inay hesho hub nucleara, ama heshiis caalamiga ha gaarto ama yaysan gaarin. Netanyahu ayaa sidoo kale sheegay in awoodda cirka ee Israa'iil ay ku awood badan tahay inay noqon doonto mid muhiim u ah amniga qaranka, wuxuuna ku dooday isu dheelitirnaanta xagga awoodda ayaa isbedello waaweyn lagu samayn doonaa. Intaasna wuxuu ku daray Israa'iil waxa ay diyaar u tahay wax kasta oo soo wajaha. Haweeneyda xogayaha arrimaha dibadda u ah waddanka Britain, Yvette Cooper, Ayaa ugu baaqday Iiraan inay joojiso weerarada ay ku qaadayso marinka Hormuus oo ah marin caalami ah, islamarkaasna ay joojiso waxa ay ku tilmaantay dadaalada ay ku afduubaysa marinka Hormuus. Miss Cooper ayaa si weyn u cambaaraysay in Iiraan ay weeraro ku qaaday dalalka Baxrayn iyo Kuwait, waxayna ka dalabtay Iiraan inay soo afjarto colaadda kuna soo noqoto miiska diblomaasiyadda ee wadahadalka. Dhanka kale, ciidamada badda ee waddanka Iiraan ee ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ayaa digniin ku siiyey tallaabo kasta oo military uu Maraykanku ku faragelinayo ama isku dayay inuu saameyn ku yeesho maraakiibta maraysa marinka Hormuus in ay la kulmi doonaan waxa lagu tilmaamay jawaab culus. Waxaa sidoo kale la sheegay in awoodaha ajnebiga ah aynan door ku lahayn marinkan istraatiijiga, waxaana digniin lagu bixiyeen dowladda Maraykanka falalkeeda laga yaabo inuu carqaladeeyo in si tartiib tartiiba marinka Hormuus dib loogu furo, khatarna u geliyo danaha wadamada ku tiirsan ee ganacsiga caalamiga ee halkaasi mara.
3.
Wararka caalamkana waxaa kamid ah ugu yaraan 28 qof ayaa ku dhintay dab qabsaday warshad kabaha lagu sameeyo oo ku taala koonfurta bari ee waddanka Shiinaha, sida wakaaladda wararka ee waddanka Shiinaha ay ku waramayso, kadib markii dadkaasi uu dab weyn ku qabsaday daar dhowr dabaq ah ay shaqaalihiina ku dhex xanibmeen, qaarkoodna saqaf korkiisa ku xanibnaayeen. Ilaa iyo 239 qof ayaa la sheegay inay warshadda ku sugnaayeen marka dabka uu ka dilaacayay, sida wakaaladda wararka ee Shiinaha ay sheegayso. Waxaa la sheegay 213 qof ayaa laga saaray, laba ka midna waxa ay ku dhinteen isbitaalkii mar dambe ayagoo la daaweynayo. 26 kalena hore ayaa loogu warramay in la la'yahay, qaarna waxaa la qiyaasayaa in ay dhinteen. Fideol ay xukuumadda warbaahinteeda soo saartay ayaa muujinaya dab aada uga ololaya dhisme, qiiq weyna uu ka baxayo, iyadoo dad badan la sheegay inay ku dhex xanibnaayeen dabka dhexdiisa, kuwaasoo loo arkayay qaarkood inay ku sugnaayeen saqafka kore ee ololka dhismaha uu ka baxayo ee taagtaagnaa. Waxaana muuqata in qaar ka mida dadkaasi ay geeriyoodeen.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, goordhow falaqaynta wararka iyo wixii warah ee degdega ee soo kordha. Ha yeeshe aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowna xaaladan ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo iska horimaadyadan dhacay. Iiraan maba suginba inta la aasayo hogaamiyihii sare. Maraykanka durbaba degdeg bay uga jawaabeen weerarada uu qaaday. Markii lasii kordhiyey weeraradan, ayaguna way sii kordhiyeen ilaa Jordan ba hadda la gaarsiiyey. Xaaladan ma iska hormadyo koobanba mise dagaal toosaa la galay?
Labada dhinac hadallada kasoo baxaya marka aa fiiriso waa weerar iyo weerar celin. Ee dagaal buuxa ilaa iyo haddeertaan ma dhicin, laakiin Iiraan waxay ballan qaadaysaa haddii Maraykanka mar dambe uu xadgudubkaa sameeyo dagaalka inuu ballaaran doono. Waxaana muuqata dowladda Maraykanka, iyadoo Iiraan ay ku jirto xilli tacsi ah oo hogaamiyeeda hore ay aasayso, ayaa dowladda Maraykanku go'aansatay, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka oo ku dhawaaqay in heshiiskii waxba kama jiraan yahay, weerarna qaaday ee kadib markii miiskii wadaxaajoodyada ay qodobada ku cuslaadeen uu hore u saxiixay. Khabiirada arrimahan u darsana waxay leeyihiin, uu ka mid yahay Professor Mearsheimer, saxiixa 15-ka qodob ee la saxiixay Maraykanku waxay u ahayd isdhiibid. Mar dambe ayay la soo cuslaatay. Inta agab iyo military uu urursanayay ayuu madadaalinayay Iiraan. Haddana waxaa muuqata Maraykanku inuu rabo dagaalku inuu dib ugu noqdo oo uu qabsado jasiirad muhiim ah oo shidaalka Iiraan uu ka dhoofo, Kharaj la yidhaahdo. Laakiin Iiraan waxaa laleeyahay waxaasoo dhan waxay u aragtaa uu Maraykanku wada inaan wax badan kordhin doonin, awood marka ay timaadana inay si wanaagsan isaga caabin doonto. Haddana Maraykanka waxa uu bilaabay xaalad caalami ah kadib markii uu weeraray kaaba rayid ah oo wadamada Shiinaha iyo Ruushka danahooda in uu meelaha uu duqeeyey ay ka mid yihiin, oo ah buundooyin Ay tareemadu isla maraan ha noqdaan kuwa Shiinaha u socda iyo kuwa Ruushka u socda. Arrintaasna waxay yeelanaysaa culays diblomaasiyadeed. Dagaalka sidiisaba waxaa ka caagan in la duqeeyo goobaha rayidka, laakiin Maraykanka iyo Israa'iil waxaa muuqata in ay xisaabaad ku darsadeen inay goobo rayida duqeeyaan.
Waa gartay. Meelaha soo hadal qaaday midna waa dhaba tareen oo Shiinaha iyo Iiraan isku xiraya iyo warshadda Bushehr. Warshaddan saami waxaa ku leh Ruushka. Labadii dagaal oo hore dhacay marna lama weerarin. Ruushkana halkaas waxaa ka howlgelaya, inkastoo laga qaaday ilaa 400 oo saynisyahano Ruushka ka socda, laakiin dhowaan waxaa la sheegay 200 in dib loo soo celin doono. Lama xaqiijin in la soo celiyey in kale. Ma la oran karaa Maraykanku hadda wuxuu beegsanayaa meelaha Iiraan iyo Ruushka iyo Shiinuhu ay xiriirka ka leeyihiin? Maxaase ugu wacan arrintaas?
Cunaqabatayntii uu Maraykanka soo rogay saameyn waa yeelan weyday, maadaama khadadkan tareenka ay ku xirayeen labadaasi dal. Waxaa ayadana soo tarayso oo khabiiradu ay hadalka u dhigayaan, Maraykanku waxa uu aada uga niyadjabsan yahay in sidii uu rabay ay Iiraan samayn laadahay iyo aaska marka la isugu soo baxay hogaamiyaha ruuxiga ah inay noqotay khiyaaliga ay aaminsanayn oo dhan wax ka duwan inay soo baxday, oo shacabka Iiraan ay aada u taageersan yihiin hogaamiyaha ruuxiga ah, iyada oo xaalad Iiraan ay ku jirto aas, in Maraykanku uu weeraro waxa ay muujinaysaa sida oo mas-uuliyiinta Iiraan ay hadal ku dhigayaan inuunan xushmayneyn dokumentiyada uu saxeexay ee khiyaano kada wareeg yahay. Laakiin Iiraan sida ay ballan qaadayso waxa weeye Maraykanku dagaalka intuuna dhicin 40-ka maalmood ka hor xaalka siduu ahaa marna noqon mayso. Marinka Hormuusna sidiisaba gorgortan ma galo Maraykanku. Marka meelaha qaar waxaa la qorayaa in uu rabo in uu qabsado jasiirado ku yaala marinka Hormuus. Ilaa iyo 90 goobood ayuu beegsaday oo ku taala xeebaha wadanka Iiraan. Meelaha uu beegsanaya waxaa lagu sheegay inay yihiin raadarada la socda ama ilaaliya badda Hormuus maraakiibta maraya. Intaa waxaa dheer in Iiraan ayada falcelinteeda ay la beegsatay wadamo gacanka ku yaala oo saddexa. Haddana waxaa soo baxday in Jordan la beegsaday, waxaana muuqata inay ballan qaadayso in dharbaaxyada intaas ay kasii weynaan doonto. Tan kale oo ayada dhinaca Maraykanka khabiirada arrimahan lafagure ay leeyihiin waxa weeye Maraykanka waa la filayay inuu dagaal ku noqdo, sababtoo ah Iiraan tanaasul kama helayo. Iiraanna waa ka gudubtay xilligii la handadi jiray. Hadda waxay la timid raadaaro aad u tayo sarreeya oo diyaaradihii weerarka qaaday qaar ka mid ayaa lasoo riday ayaa leeyahay Maraykanku, laakiin ma sheegayo. Dhinaca Lubnaan sidoo kale waxaa la sheegayaa Israa'iil ciidamadeeda inay siriq ku galeen oo maxaabiis badan laga qabsaday oo saraakiil ku jiraan, laakiin Israa'iil waa ka gaabsatay, waxba kama aysan sheegin.
Waa gartay. Maxay khubarada ku macnaynayaan heshiiskii dhex maray Maraykanka iyo Iiraan 14-ka qodob ee ka koobnaa? Waxaana hadda socda arrinka Hormuus oo Iiraan ay ku adkaysanayso, maxaa laga leeyahay?
Lafagure Sina Azodi waxa uu leeyahay Iiraan waxay u aragtaa dadaalada lagu xadidayo saameynta ay ku leedahay marinka Hormuus ayaa markhaati cad u ah dowladda Maraykanka inay xadgudub ku sameynayso heshiiskii ay gashay. Iiraan waxay u aragtaa ololahan Maraykanka uu wada ee xadgudub ku ah heshiiskii is-afgaradka ahaa ee kumeel gaarka ahaa ee la rabo Iiraan marinkan istraatiijiga ay qarameysay in laga xayuubiyo. Laakiin waxaa muuqata marka laga gudbo weerarada Iiraan ay ku qaadayso maraakiibta iyo waddamada gacanka, Azodi sida uu hadal ku dhigayo, Iiraan tillaabooyinkeeda waxa ay muujinayaan inaynan aaminaynin Maraykanka, aynan marnaba aynan ogolaanaynin diblomaasiyadda in lagu khiyaamo. Waxay la tahay, buu leeyahay, Iiraan waxa ay rabtaa in ay sii wadato in uu fuliyo waddanka Maraykanka heshiiskii la gaaray. Hase haatee waxaa hubaala dowladda Maraykanku inay ay rabto in heshiiskan inaynan Iiraan ka faa'iideysan. Wuxuuna ku doodayaa Iiraan xisaabaadkeeda ayaa waxaa ku jira inay khatar weyn qaadanayso markii ay tallaabo military qaadayso, cadaadis xoog lena gobolka saarayso si ay ugu riixdo dowladda Maraykanka inay heshiiska qaadato.
Sidoo kale wadamada gacanka ayay ayagana cadaadis ku haysaa oo ku riixaya dowladda Maraykanka inay heshiiska ay ballan qaaday ay meel mariso.
Waa gartay. Maxaa loola jeedaa marka la leeyahay furfurnaanta Iiraan ayaa Maraykanku wuxuu u arkay dabacsanaan intii lagu jiray wadaxaajoodyada?
Sida muuqata, Iiraan waxay tanaasul u sameyneysaa wadamada gobolka, gaar ahaan u garaabaysaa, sababtoo ah ayaga mas-uulka ma aha ciidamada Maraykanka weerarka uu qaadayo, laakiin maadaama dhulkooda laga duulayo oo ay duqeysay meelo badan, way u garaabaysaa. Waxay leedahay dowladda Maraykanka ha ogolaanina inay dhulkiina ka duusho. Waxaana muuqata dowladda Maraykanka inay u akhrisay tallaabadaasi inay tahay daciifnimo. Iiraan oo isku dayeysa inay heshiis wanaagsan la yeelato wadamada gacanka ayaa, sida Cabaas Aslani uu hadalka u dhigayo, oo ah professor wax ka dhiga jaamacad ama xarunta daraasaadka Bariga Dhexe, xarun fadhigeedu yahay magaalada Tehraan, Iiraan waxa ay sameynayso waxa weeye waxa ay mudnaan siinaysaa marka hore dagaalka. Midda kale, diblomaasiyadda iyo wadaxaajoodka ayaa ah dariiq kale oo ay rabto in ay heshiis ku gaarto, laakiin Maraykanka ayaa si khalada u turjumanaya iyo wadamada reer galbeedka oo aaminsan inay Iiraan daciif tahay oo ay culays saari karaan. Khaladkaasina waxa uu keenay waxaa hadda dhacaya. Waxaana muuqata in ay sugayeen mataqaanaa in Iiraan ay ku cadaadiyaan in ay qaadato waxa ay ka rabaan, laakiin Iiraan ma ogola qodobada ay soo jeedisay. Waxaan ahayn heshiis laguma gaari karo. Maraykankana isaga ikhtiyaarkiisa ku saxeexay. Waxaana muuqata in laga yaabo in dagaallo horle ay dhacaan marka laga gudbo xaaladda sida cirka isku shareerayso. Islaan ayaa sheegaya Iiraan waxay rabtaa in ay xadido jawaabta dowladda Maraykanku tallaabooyinkeeda ay ka bixinaysa ayay xadadaysa, laakiin hadda wixii ka dambeeya Iiraan saraakiisheeda iyo qaar ka mida wadamada gobolka wadahadaladii dhex maray ayaa hadda waxaad moodaa oo xiriirka lagu hagaajinayay in uu Maraykanka si qalada u fahmay oo isleeyahay Israa'iil iyo Maraykanka ayaa isu arkay in ay isku dayayaan in ay khilaaf ka dhex abuuraan Iiraan iyo dariskeeda. Iiraanna iyada oo hawsheeda wadata ayay saaxiibada wadamada gacanka ayay u garaabaysaa, maadaama waxa ay ku dhex jiraan iyo khasaaraha ay ku dhex jiraan iyo hantida la burburinayo ay yihiin kuwooda. Ayaga laftirkoodana waxaad moodaa in ay xiriirka wax badan ka shaqeeyeen, maadaama ay ka qayb galeen munaasabaddii aaska.
Waayahay, waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo beer. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, jimco wanaagsan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.